الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee Suurat Lqasas. Waxaa inoo soo socotay qisadii Allah inoo kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo sidii Allah uga badbaadiyey dhibaatadii iyo dilkii gaalkii Fircoon ahaa iyo dowladdiisu ay u geysanayeen wiilasha u dhalanaya reer Bani Israa'iil. Waxaa inoo soo dameysay Allah subxaanahu wa tacaala inuu u ballan qaaday Nabiyullaahi Muuse hooyadiis wiilkeeda Allah inuu badbaadinayo, inuuna u soo celinayo, in la faray markaad ka baqdid badda ku tuur, in la yidhi sanduuq ku rid oo markaa webiga ku tuur, hana cabsanin hana murugoonin, annagaa kuu soo celinayna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Weliba mustaqbalka rasuul Ilaahay xaggiisa laga doortay ayaan ka dhigayna. Ballanqaadkaas marka Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa sida uu u fulinayo isagaa garanaya. Oo markii sanduuqii ay ku tuudhay badda, waataynu soo marnay, wuxuu u soo dhowaaday gurigii reer Fircoon. Dabeedna waxaa qaaday Fircoon qoyskiisii cid ka mid ah, waa tii ay qaadeen. Dabadeedna haweentii Fircoon waatay tidhi: "Quratu caynin lii walak", wiilkaana aniga iyo adigaba wuxuu noo noqonaya mid isheennu ay ku qabowsato oo aynu ku faraxno, oo wiil baan ka dhiganaynaa, mustaqbalku inuu nafacaa laga yaabaa. Waa ka arrintaa marka haweenta qalbigeeda Ilaahay ku tuuray waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay uu ku ilaalinayo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa lainoo soo sheegay gabar walaashiis ah inay raacday oo sanduuqa ay ilaashanaysa oo kor ay ka arkaysay, sanduuqa ay kala socotay. Dabadeed wiilkii haddii la keenay oo la arkay, waa ilmo yar oo nuugmo u baahan. Culimmadu waxay yidhaahdeen dumar badan baa meeshii la keenay gurigii boqortooyada si wiilka ay u nuujiyaan. Qof kastoo dumar oo la keeno oo naaskeeda afkiisa loo saarana waa uu diiday inuu nuugo. Iyada laftigeeda waxay ka mid tahay asbaabaha ee kowniga ah ama qadariga ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku suurtogeliyey wiilka hooyadii in lagu celiyo. Allah wuxuu yidhi: "Waxaramnaa", waxaanu ka xarimnay, "calayhi", korkiisa, "almaraadica", dumarkii nuujinayey naaskooda inuu aqbalo ayaan ka xarimnay. Taxriimkaani waa kii qadariga ah, ma aha kii sharciga ah, maxaa yeele waaba ilmo yaro, dee isaga amar maba qaadan karaba, laakiin si qadar ahaan iyo kowni ahaana ayaa Ilaahay ugu diiday subxaanahu wa tacaala. Ee nebigu isagoo yar calayhi salaatu wasalaam haweenaan hooyadiis ahayn naaskeeda inuu jaqo. Waxaramnaa, waxaanu ka xarimnay oo aanu u diidnay, calayhi calaa Muusa, almaraadica, waa jamcu murdicin baa layidhi, macnaha haweenta dumarka nuujiya ee caruurta ayaa waxaa lagu jamciyaa almaraadic. Keligeed hadday tahayna bimacnaa almurdici wey. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa jamcu mardac, mardac oo markaa loo jeedo master bimacnaa irdaac, ama loo jeedaba naaska naf ahaantiisana mardac waa la yidhaahda. Waxaramnaa, waxaanu ka xarimnay, calayhi calaa Muusa, almaraadica, dumarkii nuujinayey oo dhan waa u diidnay, min qablu, hor intaan hooyadii loo keenin dumarkii ka horreeyey oo dhan naaskooda inuu jaqo waa ka xarimnay, Ilaahay baa qadaray. Faqaalat, waxay tihi gabadhii intay markaa la soo istaagtay, way arkaysaa dumarkii in wiilkii uu wada diiday. Markaas waxay tihi gabadhii walaashiis ahay: "Hal adullukum", ma idiin tilmaamaaye, ma idin tusiyaa, "calaa ahli beytin", guri dad ehel u ah, reer guri degan ma idin tusiya? Calaa ahli beyti, guri ehelkiisa, macnaha reer guri degan oo magaalada degan ma idiin tilmaama, oo yakfuluunahu, wiilka idiin kafaala qaadaya, lakum idinka, wiilka idiin haynayo, idiin kafaala qaadaya oo idiin dhaqaalaynaya, walxaala hum iyaguna lahu wiilka naasixuun, kuwa u naseexaynaya Oo u daacad ah ay yihiin. Arrintaa waa ka shakiyeen baa li Fircoon iyo qoyskiisii, laakiin shakigaasi ma sii socon. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen lahu waxay ula jeeday, waxaan ula jeeday bay yidhaahdeen Fircoon, laakiin warkaas xaqiiqadiisa Ilaahay baa yaqaan. Kolleyba gabadhu waxay tidhi waa reer wiilka daacad u ah, waa ka walxaala hum iyaguna reerkaas lahu wiilka naasixuun, kuwa daacad u ah weeye oo si fiican ugu hagarbaxaya. Noo keen baa la yidhi. Markaas ma haysaa qof dumaroo caana leh? Haa, maxaan ku yidhahdaa, haweentaasaan hayaa oo wiilkaas ilan Haaruun baa ka horreeyey isaga waa la ogolaa inuu sii joogo ee wiilkaa ku irmaan ayaan hayaa, keen baa la yidhi. Hooyadii baa la keenay, naaskeedii buu ku dhegay, ilan waa arrin Ilaahay watay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayay waxay codsatay baa la yidhi inay gurigeeda la aado oo gurigan mar walba aysan joogi karin. Waa loo ogolaaday. Halkaas baa wiilkeedii lagu biilayay oo gurigii boqortooyada laga biilayay oo lagaga warhayay. Ciddii Ilaahay uu doono inuu koriyo si uu u koriyo ma waayo, xataa cadowgiisa ayaa Ilaahay u sakhiraa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi faradadnaahu, waa soo celinay wiilkii, ilaa ummi, hooyadiis baan ku soo celinay xaggeeda oo loo gacan geliyey, weliba iyadoo ammaan iyo sharaf ku leh, iyadoo lagu biilaya wax kastay u baahato la siinayo. Kay taqara, si ay u faraxdo, caynuhaa, isheedii say ugu faraxdo oy ugu qabowsato, maadaama wiilkeedii mar labaad gacanteeda uu soo galay. Oo walaa taxsana, si aanay u murugoon oo murugadii ay uga ba'do. Walitaclama, iyo inay ogaato, anna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, dhab inuu yahay. Sidoo kale wixii Ilaahay uu ballan qaado siduu u ballanqaaday inay u dhacayaan, oo ballanqaadka Ilaahay run uu yahay oo xaq uu yahay inay ogaato. Dadkoo dhan ay ogaadaan, keligeed ma aha. Ilan Allah waatuu horay soo yidhi innaa raadduuhu ilayki, wiilka waa kuu soo celinaynaa. Ballantii Ilaahay qaaday marka degdeg baa Ilaahay u fuliyey subxaanahu wa tacaala. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga oo rumayn mayaan. Wixii Ilaahay uu ballan qaado siduu u ballanqaaday inay u fulayaan dadka badankoodu ma oga. Maxaa yeele dadka badankoodu waaba gaalo, oo ballanta Ilaahay uu qaaday haddii la rumaynayo cidiba qiyaamo ma beeniseen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walamaa balaqa, markuu gaaray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ashuddahu, xooggiisii markuu gaaray, wastawaa, oo awooddiisiina ay dhammaystirantay, markuu buuxsamay, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xikmad ayaanu siinay, nebinimaan siinana waa la yidhi, diinta inuu fahmaan siinay waa la yidhi, wa cilman, cilmina waa siinay. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniin, kuwa wanaagga ka shaqeeya oo ixsaanka ka shaqeeya oo Ilaahay u caabuda subxaanahu wa tacaala sidii iyagoo arkaya oo kale, saasaan ku abaalmarinaa. Xikmad iyo cilmi iyo wanaag ayaanu siinayna. Walamaa balaga ashuddahu, ashudkaasi kee wooye? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ashudka iyo istawuhu waa isku mid. Waa qofku markii dhallinyaro caruurnimada intuu ka baxo dhallinyaronimo xoog leh uu gaaro, ilaa 15, ilaa 20, ilaa 30, ilaa 40 waa la yidhi intaba. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ashudku waxa weeye 28 iyo 30 inta u dhexaysa. Istiwaahana qofku wuxuu gaaraayo xooggiisu uu dhammaystirmaa waa 30-ka ilaa iyo 40-ka inta u dhexaysa. Si kastaba ha ahaatee, maadaama la isku cadfay waa kala duwan yihiino. Istawaada ayaa xoog badan, waa marka xooggiisu qofka uu dhammaystirmay. Ashuddahuna waa marka qofka haddii dhallinyaronimadiisa ay buuxsatayo xoog uu yeesho, laakiin weli koritaan baa u dhimanoo koritaankiisa uma dhammaa. Aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xugun baanu siinay, wa cilman, cilmina waanu siinay. Weli culimmadu waxay yidhaahdeen qaar badan baa ka leexday xukman nebinimo inay ku fasiraan, maxaa yeelay nebinimada gadaal baa laga siinayaa, waynu u tegi doonaayo, weli ma gaarin markaas. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga ka shaqeeya. Wa dakhala, waxa uu galay, almadiinata, magaaladii buu soo galay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, calaa xiini khaflatin, xogmoognimo waqtigeed oo min ahlihaa, magaalada dadkii deganaa xaggooda ka ahaata. Nebigii calayhi salaatu wasalaam mar buu magaalada suuqeeda soo galay, macnaha meeshii faras magaalaha ahayd baad mooda ayuu soo galay oo uu yimi waqti dadku ay xogmoognimo ku sugan yihiin. Macnaha ma la hurdaa, ma mashquul baa la yahay, Dadku waqti aysan soo wada jeedin. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen, maxaan ku yidhaahdayey, waa cishaha wixii ka dambeeya inta fiidka ah. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya waa waqtiga la qayluushado oo harkii ah oo dadka guryaha la galo. Si kastaba ha ahaatee, waqti dadka suuqa aanay wada joogin ayuu magaaladii soo galay. Wa dakhala wuxuu soo galay almadiinata, magaaladii la deganaa, calaa xiini khaflatin, xog moognimo waqtigeed oo min ahlihaa, magaalada ehelkeeda xaggooda ka ahaatay, mar dadku suuqa aanay wada joogin oo guryaha lagu jiroo la degan yahay. Fawajada wuxuu helay oo macnaha uu arkay oo uu soo gaaray fiihaa, magaalada dhexdeeda wuxuu ka helay rajulayni, laba nin oo yaqtatilaani, isdilayoo dagaalamaya. Haadaa kani labada nin midkood min shiicatih, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kooxdiisa ayuu ka mid yahay, macnaha waa reer Bani Israa'iil oo isagu macnaha diin la wadaaga. Wa haadaa kan kalena min caduwi, cadowgiisa weeyaho, waa reer Fircoon, waa nimanka reer Qibdi ah. Labadaa nin oo dagaalamaya ayuu ku soo baxay nebigii calayhi salaatu wasalaam. Fastakaathahu, waxaa gargaar weydiistay oo gargaar ka dalbay nebigii calayhi salaatu wasalaam ninka inuu uga hiiliyo, alladii kii min shiicatihi, xigtadiisa ahaa, kii kooxdiisa ahaa oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa ayaa yeen, Muusow, war ninka iga dhici oo ninka iga qabo. Fastakaathahu waxaa gargaar weydiistay alladii kii min shiicatihi, kooxdiisa ka midka ahaa, cala aladii kii korkiisiibuu gargaar ka weydiistay min caduwi, cadowgiisa ahaa, inuu uga hiiliyo oo uu ka dhiciyo. War ninka kaale iga dhici buu yidhiyo, ninka iga qabo. Dabadeedna nebigii waa ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Fawakazahu, waxa uu feeray, waa uu feeray. Waksigu waa gacantu inta la ururiyo qofka xoog loogu dhifto. Fawakaza wuu feeray hu ninkii macnaha reer Qibdi ahaa oo cadowgooda ahaa, Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faqadaa wuuna u dhameeyey calayhi korkiisa waa u dhameeyey, naftii buu kaga qabtayba. Hal feer buu ku dhiftay, isagu dil isma lahayn baa layidhi, wuxuu rabay ninka inuu ninka ka celiyo. Feerkii hadduu ku dhiftay nin xoog badan buu ahaaye, waaba la dhacayba ninkii, meeshiibuu ku go'ay oo ku dhintay. Qaala wuxuu yidhi markaas nebigii calayhi salaatu wasalaam, haadaa arrintan dilkan iga dhacay min camali shaydaani, shaydaan camalkiis weeye, waa camal shaydaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen ninkaanin gaal buu ahaa, Ilaahay baana sheegayba inuu cadow u ahaa. Wa haadaa min caduwi, dilkiisuna xaaraan ma ahayn, laakiin lama farin hadda inuu dilo, lama farin. Ama dilku hadda khadabuuba ku dhacayo, hal feer keliya badanaaba wax laguma dilo, oo qofka hadda intuu qof feer ku dhifto uu dhinto, dee loo qisaasi mayaho, waa iyada layidha waa shibhulcamdi, macnaa qofku qofka waxa ku dhiftay laakiin dilkiisa ma rabin. Xagga marka ee waxa qofka lagu xukumayo xaggii khata'a ayuu kala xukun yahayo, qofka qofka loo qisaasi mayo, inkastoo magtii khata'a magtu ay ka adag tahayo 100 muqallada ah markaas ay noqonayso. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, haadaa kani min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ayuu ka mid yahay. Macnaha nin aan dilkiisa la farin ayaa gacantiisa ku dhintay. Innahu shaydaanku caduwun, cadow weeye, mudilun oo dhumin badan, mubiinun oo dhumintiisu weliba ay caddahay. Waa cadow ee dadka dhumin badan oo cadaawadiisu iyo dhumintiisuba ay iska cad yihiinoo maba qarsoonaba. Marka arrintan wuxuu yidhi iga dhacday waa camal shaydaan, waa ka qoomameeyey. Dabadeedna Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Qaala wuxuu yidhi, Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydaan dulmiyey, ninkaa dilkaan dilay. Maxaa yeelay gaalba ha ahaado, cadowgoodaba ha ahaadee, haddee lama farin oo weli looma ogolaan inuu wax dilo. Fakfir lii, Allah yow ii dhaaf oo ii dembi dhaaf arrintaa aan galay. Fakafara waa u dembi dhaafay Allah lahu limuusa, Ilaahay waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay u toobad keena, maxaa yeelay dilku khata buu ahaaye, camdi marnaba kama ahayn. Innahu Allah huwa Allah alghafuuru, Allah dembi dhaafitaanka badan weeye, alraxiimu oo naxariista badane. Qofkii marka Ilaahay u toobad keena, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala wax kastoo ka dhaca. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, bimaa ancamta, bisababi nicmatika calaya, Nicmaynta aad ii nicmaysay sababteeda, falan akuuna ahaan mayo, dahiiran mid u kaalmeeya, lilmujrimiin kuwa dembiilayaalka ah mid u kaalmeeyo u hiiliya Ilaahayow ku noqon mayo. Ba'da waa haddii sababiya laga dhigo, macnuu markaa wuxuu noqonaya nicmaynta Ilaahayo aad ii nicmaysay oo xoogga iyo cilmiga iyo xikmadda aad iigu nicmaysay, arrintaasi Ilaahow aanay igu keenin kuwa mujrimiintaoo dembiilayaalka ah inaan ugu kaalmeeyo. Macnaha haddii Ilaahay uu nicmo ku siiyo, xoog baa Ilaahay ku siiyey, xoolaa Ilaahay ku siiyey, cilmi baa Ilaahay ku siiyey, dadka xun ha ugu hiilin, madaxda xun, dadka dembiilayaalka ah, gaalada, mujrimiinta ha ugu hiilin. Marar badan bay dhacdaa qofka Ilaahay inuu u nicmeeyo, nicmadiisi markaas uu adeegsado waxaan Ilaahay raalli ka ahay, ama dadka xun oo mujrimiinta oo dembiilayaalka ah nicmadii Ilaahay siiyo qofku inuu ugu kaalmeeyo. Arrintaa marka iska ilaali. Nicmadii Ilaahay ku siiyey cidna ha ku dulmin, bal xaqa ugu hiili oo xaqa ugu gargaar, cidda dulman ugu hiili, laakiin qof dhaalim ah ha ugu hiili. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ba'du waa tii qasamka ah. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, bimaa ancamta, nicmayntii aad ii nicmaysay ayaan ku dhaartay, calaya korkayga aad ii nicmaysay, falan akuuna ahaan mayo weligay dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiin kuwa dembiilayaalka ah u hiilin mayo. Waa ka fa asbaxa waa uu waa bariistay mar kale nebigii calayhi salaatu wasalaam fi lmadiinati, magaaladii buu ku waabariistay oo goor aroor hore ah ayuu magaaladii u soo baxay, khaa'ifan xaaluu yahay mid baqaya oo cabsanaya, maxaa yeelay shalay baa nin ku dhintay. Yataraqabu isagoo sugsugaya, isagoo macnaha taraqubku waxa weeye qofku inuu ka baqayo hadduu eed galay in la qabto, dhinacyaduu eegaya, cabsi baa haysa. Yataraqabu isaga oo fa asbaxa wuu waabariistay fi lmadiinati, magaaladii buu ku waabariistay, khaa'ifan isagoo cabsanaya. Khaa'ifan haddii la doono waxaa laga dhigi karaa asbaxa khabarkeeda. Fa asbaxa waa waabariistay huwa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam fi lmadiinati, magaaladii ku waabariistay, khaa'ifan isagoo ah mid cabsanaya. Haddii la doonana khaa'ifan xaal baa laga dhigi karaayo, khabarkii markaa asbaxa fi lmadiinati buu noqonaya. Fa asbaxa waa waabariistay Muusa fi lmadiinati buu ku waabariistay, khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya. Yataraqabu xaalad labaad markaa ka dhig, haddii khaa'ifan aa ka dhigtid khabarna khabar labaad bay noqonaysa. Yataraqabu, yataraqabu isagoo sugsugaya, dhinacyada isagoo eegaya oo ka cabsanaya macnaha in la qabto la ogaado, isagoo tiisiiba u yaaban ayaa mid kaloo yaable ka hortimi. Faida aladii masekii istansarahu ka gargaar dalbay bilamsi shalay, kii shalay ii hiili lahaa oo shalay ka gargaar dalbayey ayaa yastasrikhu haddana u qaylinaya. Marka kii shalay reerkiisa ahaa oo ninkii uu haystay maantana mid kalaa garaacayoo haysta oo ay ishayaan. Waa kan faida aladii masekii isagoo naftiisa u yaabano baqaya ayuu mar kale kusoo baxay. Faida aladii masekii istansarahu ka gargaar dalbay bilamsi shalay yastasrikhu maantana kiibaa gargaar dalbaya. Istisraakhu waa gargaar dalab, waa istiqaasadii oo kale, war ninka iga qabooy ayuu maantana leeyahay, waa u qeyshanaya meesha hadduu soo maray. Qaala wuxuu u yidhi lahu ninkaas Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi innaka adigu laqawiyun mid dhunsanaan badan baa tahay, mubiinun oo dhunsanaantiisu ay caddahay, mid macnaha xun oo dadka dhuminaya baa tahay, oo shalay baad sabab waxaad iigu noqotay nin dilkiisa aan la ifarin inuu igu dhinto, maantana tiiyoo kale ayaad ila rabtaa. Innaka adigu laqawiyun mid dhunsanaan badan baa tahay, mubiinun oo dhunsanaantiisu ay caddahay. Waa eedeey. Soomaalidu waxay yidhaahdaan doqon Nebi Muuse habaaray, laakiin meeluu ku habaaray ma hayne eh, wuu maagay, nin xun baa tahay buu oo dhunsanoo dadka dhunsanaan sabab ugu noqda. Intaasaynu hayno, meeluu ku habaaray laakiin ma hayno. Falamaa an araada markuu doonay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam an yabdisha inuu qabto gacanta uu ku dhigo biladii kii huwa isaguba caduwun cadowga u ahaa lahumaa labadooda. Qaala wuxuu yidhi, qaaladan yaa iska leh? Waxaa iskale culimmadu ay u badan yihiin kii miskiinka ahaayo ay isku reerka ahaayeen baa mooday isaga inuu u socdo. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa An taqtulanii, inaad i dishid, kamaa qatalta, sidaad u dishay, nafsan naf, bilamsi, shalay saad naf Ilaahay leeyahay aada u goysay, miyaad rabtaa anigana inaad maanta ii dishid? Oo markuu ku yidhi innaka laqawiyun mubiin, buu wuxuu mooday canaantaas inuu isaga u socdo. Soomaalida waxay tidhahdaa doqon cad cara looguma rido. Macnaha qofka xigtadaa ah oo doqonka ah, waaga markii geela la qaybsan jiray hilibkiisa saan loo oran waa ugu heliyey, war waxa qurunka ah cadkaas ciiddaan ugu tuurayna naga daaya baa la oran jiray. Marka cadkiiba ciidda loogu tuuray. Markaas wuxuu oranay maxaad ciidda igaga tuurdhay? Waxaa la intuu aayar qaato inuu intuu dhaqday wixii socona ma ogtahay. Markaasuu muran la soo jeensanaya, isagana loogu hiilinay. Hadalka hadda markuu leeyahay innaka laqawiyun mubiin, inkastoo lagu canaananayey, haddana waxa weeye dee hiil bay u ahay. Markaasuu mooday isagaba inuu u socdo nebigii calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii, inaad i dishid, kamaa qatalta, sidaad u dishay, nafsan naf, bilamsi, shalay sidaad naf u dishay, miyaad rabtaa anigana inaad ii dishid? Xataa wuxuu fashiliyey sirtii. Ilaa wal cidina ma ogeyn ninkii shalay inuu nebiga ku dhintay, cidina ma ogeyn. Sirtii buu fashiliyey. In turiidu maa turiidu, dooni maysid buu yidhi, ilaa an takuuna, inaad ahaatid, jabbaaran, mid ummadda dirqiya. Jabbaar waa qofka dadka dilkiisa si dulmiya ku banaysta oo dadka iska laaya. Culimada qaarkood waxay leeyihin qofku markuu laba nin dilo ama laba qof uu dilo ayuu darajadaa gaaraa xun, macnaha waa darajo xun wey. Ilaa an takuun, inaad ahaatid mooye wax kale dooni maysid, jabbaaran, mid dadka iska laaya, fil ardi, arlada dhexdeeda. Wamaa turiidu, mana doonaysid, an takuuna, inaad ahaatid, min almuslixiin, kuwa dadka heshiisiiyaho islaaxa kaga dhex shaqeeyana ma rabtid, saasuu ku yidhi. Marka darsiga dambe ayaan ku laaban doonaa insha Allahu tacaala aayadda. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.